Gabdhaha meherkooda ha la siiyo. Waxa weeye waa waajib sharci ah oo ninka lagu leeyahay weeyaan. Waxa weeye waa dayn, markii horeba dayn baad qaadatay, dayn baad tuurta u saaratay waryaa. Dayn meherka hadduu doono ha badnaado ha yaraado, gabadha xaq u leh. Gabadha meherkeeda ayadaa iska leh. Gabadhu meherkeeda waxa ay ka dhiganayso waa xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala u jaray. Aabbaheed ma leh, hooyadeed ma leh, ayadaa iska leh. Waayo farjigeeda ayaad ku xalaashatay, farjigeedan aad u galmoonaysid ayaad ku xalaashatay. Gabdhaha meherkooda hala siiyo. Haddii aad meher qaaliga ku mehersatayna, kulli jamiican waxay tahayba meherkooda gabdhaha hala siiyo. Waxa weeye raggu meherka ma bixiyaan mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka waxa weeye dardaarankaygu waxa weeyaan gabdhaha meherkooda hala siiyo, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkaaga dhigay. Marka gabdhaha meherkooda hala siiyo, waragow gabdhaha meherkooda hala siiyo. Dardaarankaygu waa dardaaranka. Ila maalintii hore waa anigii yidhi gabdhuhu meherka ha fududeeyeen. Inaan ragga dardaaran siiyana, dardaaran culus waa lagama maarmaan. War iswada gaarsiiya ragow, walaalle meherka bixi sida wanaagsan. Waxa weeyaan sida sharciga ah, waxa weeye gabadha marka lagu meheriyo inaad meherkiina tiraahdo waa kane hooya, aad meherkiina tiraahdo iga qabso, meherka hana bixiyo. Wabilaahi towfiiq. Barashaa iswada gaarsiiya.